Mahadsantiin. Midda keliya oon raba inaan dhaha waxaa waye, suldaan, mas-uul weyn baa maanta lagu saaray. Suldaan, dhaqan iyo diin inaad ka taliso unbaa anigaan jeclaan lahaa, sheeka siyaasi inaada gelin. Kolleyba taasaana jeclaan ani Faadumo Geed haddaan ahay. Maxaa yeelay suldaan siyaaso gale qabiilaha ama nala degan ama taariikho leh oo midnimadooda ku burburta waan aragnay. Marka suldaankeenna ma rabno in la wasaqeeyo, ma rabno. Anigu kolley taasaan dhihi lahaa. Maxaa yeelay maalintuu suldaankeenna siyaasad soo galo, dee qabiilka wuu kala tegi, asagana waad wasaqaynaysaan. Maxaa yeelay talo waxaa la yidhi talo qaraar uu keeni suldaankii, gacantaad ku dhufani, kuma ixtiraamaysid, karaamihiaad ka qaadaysaa. Marka taa la adligeedaan ku dhihi lahaa, suldaan, sidaas ogow. Midda kale, maadaama suldaano badan inta ka hadlayn, ugaasiin badan, Wajeer midnimada ka bilaaba. Inta beelo halkan wada degan oo wada suldaan leh ama ugaasiin leh, inaa horta isu wada tagtaan oo wada hadashaan. Ingiriiska retreat jira, wasiiri. Hataa haddaan rabna markoo annaga waan contribution inta in wada sameyno, waa in wada diri karnaa meel aad fadhiisataan, dhaqanka iyo diinta inaad ka hadashaan.
Inaan cabiro farxaddayda, farxad aan la soo koobi karaynin, inaan goobjoog u ahay xafladdan taariikhiga ah. Daraawiishtii waxba kama harin somaa? Way wada idishahay. Daraawiishtii way wada idishahay soomaa? Aad iyo aad baan arrintan ugu riyaaqsanahay. Waxaanad ogaataan arrintan inay tahay arrin soo jireen ah, qarniyo badan ka hor inta uusan gumaysigu geyiga Soomaaliyeed uusan iman. Waxaan lahayn hoggaan dhaqameed oo kala duwan, oo salaadiin leh, oo ugaasyo leh, oo duubab leh, oo nooc walba leh, nooc walba.
Munaasabaddan aan u joogno waa munaasabad caleemasaar ee lagu caleemasaarayo suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan. Intii duco ah ee bulshada iyo madaxda ay ku ducaysa, Allah ku aqbala insha Allah. Waxaanu ku barbaarinayna, kugu daraynaa oon kii cadaaladda ka shaqeeya inaad noqoto insha Allah, kitaabka Qur-aankana xigsada insha Allah. Waxaan intaa ku darayaa beeshan maanta caleema saaranayso suldaanka, inkastoo aysan ku ekayn, waa beel geyga Soomaaliyeed meelay joogaanba degta. Anugu intaan socday kolleyba Geeska Afrika meelo badan ay degaan waan ku arkay inay degaankoodu badan yahay, meelo badanna joogaan. Waxaaba kugu daliil ah markaad Wajeer South joogto, ward aadan ku arkaynin tuulo ay degan tahay Bahgeri arki maysid. Marka saasay bulshada oola dhaqantaa, wanaagga iyo midnimada iyo macaankaasay bulshooyinka kale oola dhaqantaa. Intaasina waxaan ku rajaynaynaa insha Allah inay ummadda kale.
Kila jamii ina utamaduni. Utamaduni inatusaidia, na bila utamaduni hakuna kazi ambayo inaendelea. Kwa hivyo pia ningependa niwashukuru wale kamati ambaye wamekaa, wamesanya mali, wakatuita leo siku ya hapa, na pia wakatuonyesha ndugu yetu ili atuongoze, si aongoze tu familia Bahgeri, lakini atakuwa kiongozi ya Wasomali wote katika Kenya, katika dunia zima, na pia atakuwa mojawapo ya viongozi katika Kenya. Kwa hivyo Sultan, waxaan af Soomaali kugu dhihi rabaa maanta dadkii halkan xafladan wanaagsan oo walaalyaalahay oo noogu yeereen sharaf weyn bay mudan yihiin.
Kenya markii la tashan waa inaad bimayso, saankaada uu sax yahay, Ilaahay aad tala saarato, markaasay hagaagi sooma. Marka odayaasha dhaqanka oo maanta uu ka mid yahay walaalka annaga, horta waa u ducaynaynaa. Xil adag ayay hayaan, ummadda ayay mag u kala qaadaan, ummadda ayay isku dhoweeyaan. Markuu dhib dhacay tolka dhex maro nabad bay keen. Waa nabadoon, salaadiinta waa nabadoon, in loo duceeyay rabaan. Waa la xantaa kii hataa kursi Ilaahay u diido, wuxuu dhihi hebel baa i sameeyey. Kursiga wuxuu ku yaallaa shacabka. Salaadiinta ha dhibina siday Faadmo Geediye.